Siiyo ninkii Axmed Madoobe ahaa oo la amray in hadda lasoo xiro. Waxaan rabaa inaan xaqiiqada dadka u bayaamiyo. Iga sii fogeeya muuqaalka dhammaantiin, aada u mahadsantihiin. Gaarsiiya beesha Ogaadeen, beesha Ogaadeen gaarsiiya aada iyo aad. Baa hadda la soo saaray. Warqaddaasi waxay ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayay warqaddaa ka soo baxday, waxaana xilligan la amray in la soo xiro Axmed Madoobe, iyada oo loogu abtiriyey magaca hooyadiis. Axmed Madoobe waxaa lagu soo eedeeyey ku takrifal awoodeed, in uu waddamo shisheeye la wadaagay sirtii dalka, arrimaha Soomaaliya. Iyo arrinta labaad, warqadda hadda ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir, Axmed Madoobe inuu ku kacay faldambiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo oo far madow lagu qoray khiyaano qaran ayuu sameeyey Axmed Madoobe. Warqaddana waxay ka soo baxday Banaadir Regional Court, maxkamadda gobolka Banaadir. Aada iyo aad warqaddan inay xaq tahay iyo inaysan xaq ahaynba, inay sax tahay oo maxkamad sax ah ay soo saartay iyo inaysan ahaynba, waxaan rabaa inaan dhowr fariimood halkan ka diro. Waa marka koowaad, horta Xasan Axmed Madoobe ha qaldanaado ama ha saxnaado, wuxuu madaxweyne u yahay Jubbaland ee uma ahan Xamar madaxweyne, mana ahan guddoomiye degmo oo hoos tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee caasimadiisa ku-meel gaarka ah ay tahay Muqdisho. Waddankan dastuur buu leeyahay, waddanku waa federaal. Axmed Madoobe guddoomiye degmo Wada Jir iyo Hodan iyo Kaaraan iyo ma aha. Maxkamadda gobolka Banaadirna warqad ka soo baxday xaqiiqadu ma dhigayso, sharciguna ma qabo. Halkaas waxaa ka cad in sharcigii horta marka hore la jebiyey. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukmi kartaa guddoomiye degmo gobolka Banaadir, waxay soo qaban kartaa oo ay xarig ugu yeeri kartaa inta ay xukunto Garowe, ay xukunto Muqdisho. Muqdisho waddankan dastuur buu leeyahay, waddanku waa federaal. Axmed Madoobe guddoomiye degmo Wada Jir iyo Hodan iyo Kaaraan iyo ma aha. Maxkamadda gobolka Banaadirna warqad ka soo baxday xaqiiqadu ma dhigayso, sharciguna ma qabo. Halkaas waxaa ka cad in sharcigii horta marka hore la jebiyey. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukmi kartaa guddoomiye degmo gobolka Banaadir, waxay soo qaban kartaa oo ay xarig ugu yeeri kartaa inta ay xukunto Garowe, ay xukunto Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin Abgaal ah wey. Nin Abgaal ahna waxba kama gelin nin Ogaadeeno oo Kismaayo joogo. Dastuurkaa noo dhigo markaan sida indhala-aanta loo wada hadlayo wey, waa dastuurka federaalka ah baa dhigaya. Dastuurka federaalka ah ayaa dhigaya taas. Xasan horta waa marka koowaad dastuurkii buu jebiyey, wixii Soomaaliya heshiiska ka ahayd buu jebiyey. Waa marka labaad, maxkamadda gobolka Banaadir xaq uma lahan in madaxweyne maamul goboleed ay waaran ka soo saarto oo ay dhahdo ha la soo xiro. Xaq uma lahan. Waana idinla wadaagay cadeymaheedu. Waddanku waa federaal, maxkamadda gobolka Banaadirna waxba kama gelin waxa ka socda Kismaayo. Dastuurka annagu xiganaynaa ma xiganayna, waxaan iska leenahay ama indhacadays aan la soo istaagayna meeshan ma ahan. Horta Xasan dastuurkii waa jabiyey Soomaaliya ku wada joogtay. Haddii wax walba saa u fudud yihiinna, 34 sano Soomaaliya isma daba taagnaateen, saa iskuma daba taagnaateen. Axmed Madoobe waxaa lagu soo eedeeyey khiyaano qaran. Ilaah baa idinku dhaarshee, Cali Dheere iyo Mahad Karatee Kismaayo waxba uma jiraan, Jilib bay degan yihiin. One day bay waxay qarxiyeen ummaddii Xamar joogtay oo dhan. Waad ogeedeen wixii Sooba ka dhacay. Xasan inta waaran soo jaro muu Axmed Madoobe inta Cali Dheere iyo Mahad Karate inta diyaarada ku daadgureeyo muu soo xiro, muu waaran usoo qabto? Kuwaasaa khatar ah, ummaddii Soomaaliya dhibaateeyey, maalin walba caddaysanayay, meel walba taagan, la garanayaa meeshay joogaan. Kuwaas muu soo qabto? Axmed Madoobe ma reer Muqdishuu qarxiyey? Dembiga Maxamar buu ka galay? Anoona meel fog aadin, shalay Axmed Madoobe markuu madaxweyne Farmaajo ku taagnaa geesi qaran buu ahaa, soo maa? Xasan Dembiyadii ay shalay galeen waa la ogaa. Haddii cid la qabanayo ay dembi gashay, Xasan iyo kooxdiisaa galay. Geel bay 1991-dii ku qorteen. Waan ogeyn wixii ay samaynayeen. Shirkii beelaha cuno muwaaran usoo qabto, kuwaasaa khatar ah, ummaddii Soomaaliya dhibaateeyey, maalin walba caddaysanayay, meel walba taagan, la garanayaa meeshay joogaan. Kuwaas muu soo qabto. Axmed Madoobe ma reer Muqdisho u qarxiyey? Dembiga Maxamar buu ka galay. Anoona meel fog aadin, shalay Axmed Madoobe markuu madaxweyne Farmaajo ku taagnaa geesi qaran buu ahaa, soo maa? Xasan dembiyadii ay shalay galeen waa la ogaa. Haddii cid la qabanayo ay dembi gashay, Xasan iyo kooxdiisaa galay. Geel bay 1991-dii ku qorteen. Waan ogeyn wixii ay samaynayeen. Shirkii beelaha Mudulood, shirkii hablaaye Mudulood baa Muqdisho ka dhacay, waad ogeedeen. Xasanow, Maxamedow, soo bax, waa ogeedeen. Inta ciidan beeleedyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan shabeellooyinka ka soo kaxeeyeen bay waxay la imaadeen taalada Sayidka oo magaalada Muqdisho ah bay la imaadeen, iyaga oo leh waxaan qabsanaynaa madaxtooyada waddanka sharcilo oo madaxweynihii Soomaaliya duulaan ku qaaday. Shalay markii uu Axmed Madoobe Farmaajo ka soo horjeedayna haliyey buu ahaa. Xasanna saasuu sameynaya. Xasan dib iskuma raaca miya? Yaa dembi galay? Yaa khiyaano qaran ku kacay labadooda? Ma Axmed Madoobe ku kacay oo maantay qaldan, mise Xasan baa ku kacay oo shalay khaldanaa? Horta haddii cid la dilayo oo lasoo qabanayo, Axmed Madoobe, Xasan baa lasoo qabanaya iyo Muuse Suudi baa lasoo qabanaya. Iyagaa shalay geel 91 ku qortay, iyagaa ciidamadii Soomaaliyeed inta qabiil qabiil u kala saareen dhahay ciidanka Abgaalow soo baxo, waxaa imaataan Daljirka Daahsoon imaado, Farmaajaan soo qabanaynay. Iyagaa lahaa, iyagaa horta lasoo qabanaya. Meeshaana qabyaalad bay isku bedesha ujeedaan. Maxkamadda gobolka Banaadirna xaqba uma laha inay madaxweyne maamul goboleed dhahdo waaran baan u jaraynaayo ha la soo qabto. Dastuurka dalku maba dhigayaba. Horta dastuurka Soomaaliya waa lagu tuntay, waa been abuurkaas. Waddankiina waxaa laga dhigaya in Xamar laga xukumo. Dad badan ayaa laga leexleexanaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa rabaa inaa qodobkan kusi ku adkeeyo oo aan xasuusiyo. Ilaah baa idinku dhaarshay, Muuse Biixi iyo Ciro waa maamulkan Somaliland iyo halkaan lacag beenay samaysteen, been abuur, dalkii Soomaaliyeed ay kala gooyeen. Si cad bay u leeyihiin waddan baan nahay oo halkaasaan taagannahay. Maalin walba waad ogeydeen badihii Soomaaliya iyo heshiisyadii Soomaaliya, baddii Soomaaliyeed ee Saylac iyo Lughaye inta maalin cad soo qaateen Etoobiya ka wareejiyeen oo waxay lahaayeen heshiis baan la galnay. Xasan tallaabooyinka uu maantay qaadayo maxkamadda gobolka Banaadir ma inta warqad soo saarta Muuse Biixi soo xirto? Ciidamo waa laga daadgurayn karay Saylac. Soomaaliyeed waxaa rabaa inaa qodobkan kusi ku adkeeyo oo aan xasuusiyo. Ilaah baa idinku dhaarshay, Muuse Biixi iyo Ciro waa maamulkan Somaliland iyo halkaan lacag beenay samaysteen, been abuur, dalkii Soomaaliyeed ay kala gooyeen. Si cad bay u leeyihiin waddan baan nahay oo halkaasaan taagannahay. Maalin walba waad ogeydeen badihii Soomaaliya iyo heshiisyadii Soomaaliya, baddii Soomaaliyeed ee Saylac iyo Lughaye inta maalin cad soo qaateen Etoobiya ka wareejiyeen oo waxay lahaayeen heshiis baan la galnay. Xasan tallaabooyinka uu maantay qaadayo maxkamadda gobolka Banaadir ma inta warqad soo saarta Muuse Biixi soo xirto? Ciidamo waa laga daadgurayn karay Saylac iyo Lughayaa lagu daadgurayn karay, may geyso ciidamo? Haye, waxaasoo dhan iska daa, ciidamada SSC may taageerto? Ha, iyagaa daqiiqada kusoo qaban kar lahaa Muuse Bixiye, may taageeraan? Haye, war meeshan waa qabyaalad bay isku bedeshay, xaqna kama shaqaynayo. Waa si cad bay usoo dhigteen. Maxkamad gobolka Banaadir oo nin Abgaala haysto warqad ay soo qortay haddii ay saas fudud ku shaqaynayso, walaala 34 sano la iskuma daba dheganaadeen, Soomaaliduna halkaa ma soo gaarteen. Xaqiiqadaan ka wada hadlayna. Axmed Madoobe ha qaldanaado ama ha sacado, wax annaga noo taal. Maamul goboleed buu madaxweyne u yahay, iyagaa ka tashanaya. Ogaadeen ahaan buu ninkan beesha Ogaadeen uu maamul u yahay, Mareexaan u yahay, qabiilo badan oo Harti ah oo meesha deganoo madaxweyne u yahay, iyagay u taallaa, waxba kaama gelin. Haddaad khiyaano qaran iyo faldambiyoodyo aad ka shaqaynaysid, Xasanow, shalay markii Muuse Biixi uu badda Soomaaliya ku wareejinayo Abiy Axmed, maxaad ciidamo u daadgurayn weyday oo u goyn weyday? Mataqaanaaye, ii sheeg, Saylac iyo Lughayo. Ha, ciidamada SSC ee dagaalka ku jiray ee qarannimada Soomaaliya u dhimanayay ee maalin walba Laascaanood, waad ogeedeen waxay ku sameynayeen Muuse Biixi. Dembi, shacab bay barakiciyeen, madaafiic bay ku garaaceen, dhiig bay daadiyeen, waad ogeydeen ciidanku. Ha, xataa ciidanka SSC waxaa la awoodi waayey in la dhaho way taageersan yihiin ciidamada SSC ee Soomaali diidka dagaalka kula jiro ba xataa bay awoodi waayeen. Xasan iyo kooxdiisu bay awoodi waayeen. Ilaah baa idin ku dhaarshay. Ha, Xamsa hadlay, meeshaan uma baahna in la isku habarwacdo. Dowladda Somaliland waxaa ugu baaqaynaa in ay ammaankooda sugaan. Ammaanku xaggee ka jiraa? Xaggee ammaanku ka jiraa ay sugayaan? Ma nimanka Soomaali diidka ah ee sida cad dalka u kala goynayo Oo saacaddan afduubka ku haysta Hargeysa iyo Berbera oo biyihii Soomaaliya ku wareejinaya Etoobiya baa waxay yihiin dowlad ah. Ha ha ha, ciidamada SSC na wixii lokitaa lagu lahaa. Ha, ciidamada hala joog Soomaali diidka dagaalka kula jiro baa xataa bay awoodi waayeen. Xasan iyo kooxdiisu bay awoodi waayeen. Ilaah baa idinku dhaarshay. Ha, Xamsaa hadlay. Meeshaan uma baahna in la isku habarwacdo. Dowladda Somaliland waxaa ugu baaqaynaa in ay ammaankooda sugaan. Ammaanku xaggee ka jiraa? Xaggee ammaanku ka jiraa ay sugayaan? Ma nimanka Soomaali diidka ah ee sida cad dalka u kala goynayo oo saacaddan afduubka ku haysta Hargeysa iyo Berbera oo biyihii Soomaaliya ku wareejinaya Etoobiya baa waxay yihiin dowlad ah? Ha ha ha, ciidamada SSC na wixii lokitaa lagu lahaa. Ha, ciidamada hala joojiyo mataqaanaaye isku habarwacashada, yaan la isku gurman. Ha, waxaas xaggee ka shaqeeya? Axmed Madoobe waa saxan yahay, annagaa taageerayno. Qabyaalad cad baana lagu soo weeraray. Wiil Abgaalo maxkamad gobolka Banaadir joogana, Axmed Madoobe oo laandheere ah oo qabiilka Soomaaliya ugu badan uu ka dhashay, Ogaadeen buu ka dhashay, dhegtaan hal dhegna wax ku maql uu ka dhashay. Ha, halkaasuu joogaa, Kismaayuu joogaa. Bal ninkii xaniilaha ugu tago. Xasanow, haddaad dad soo qabanaysid, kuwaan maalin walba canshuurta Muqdisho baada ku qaadanaya, ummadda qarxinayo, kuwaasaa kaaga baahan inaad soo qaadatid. Kuwaas baa kaaga baahan inaad soo qabatid. Kuwa everyday ummadda Soomaaliyeed qarxinayo ee barakicinayo ee qarxinayo, kuwaas soo qabo. Jubbaland waxba uma jiraan, Jilib iyo Jamaame ay joogaan. Iyaga inta u tagtid oo ciidamaad daadguraysid soo qabo. Cali Dheere soo qabo, Mahad Karatay soo qabo, ina bahalkii soo qabo, soo qabo kuwaas. Waa rag fiican wey. Dadka qarxinaya waa rag fiican. Ciidankii Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey madaxweyne Farmaajo lagu wareejiyey, ragga everyday qarxinayo waa rag aad garanaysid, meesha joogaanna waa la yaqaanaa. Haye haye haye, Axmed Madoobe se waxba wuxuu galay, khiyaano qaran buu ku kacay. Ha, wadankii xogihiisii wuxuu la wadaagay dowlado shisheeye. Ha, Axmed Madoobe bad ma iibsan, qarannimadii Soomaaliyeed inta kala gooyey lacag been abuura ma samaysan, xuduudo beena ma dhihin mas-uul baan ka ahay. 500 oo kilomitir xariida Saylac iyo Luhaye inta ka soo duulay, Tukaraq iyo Laascaanood kama dagaalamayn. Saacaddan Ceerigaabo fawdo kama wada iyo qas. Ha, shalaydan kumuuna soo duuleen Qorilugud isagoo le waddan baan ahay. Ha, kuwaasi waa la jiifiyaano bannaan. Ha, mawgii ogeyd ee Soomaaliya midnimadeedii khalkhalka geliyey Muuse Biixi baa galay. Ha, Muuse Biixi wuxuu u aqoonsan yahay madaxweyne caadi u aqoonsan yahay. Ha, adeer, dadku ma waalna. Xamsena waxaan leeyahay, war doqon yaho, marxuum baa lagugu sheegay, waa kasii daran tahay, yaan lagu waalin oo tolkaa iyo dadkaaga lagu adeegsan. Inta kala gooyey lacag been abuura ma samaysan, xuduudo beena ma dhihin mas-uul baan ka ahay. 500 oo kilomitir xariida Saylac iyo Luhaye inta kasoo duulay, Tukaraq iyo Laascaanood kama dagaalamayn. Saacaddan Ceerigaabo fawdo kama wada iyo qas. Ha, shalaydan kumuuna soo duuleen Qorilugud isagoo le waddan baan ahay. Ha, kuwaasi waa la jiifiyaano bannaan. Ha, mawgii ogeyd ee Soomaaliya midnimadeedii khalkhalka geliyey Muuse Biixi baa galay. Ha, Muuse Biixi wuxuu u aqoonsan yahay madaxweyne caadi u aqoonsan yahay. Ha, adeer, dadku ma waalna. Xamsena waxaan leeyahay, war doqon yaho, marxuum baa lagugu sheegay, waa kasii daran tahay, yaan lagu waalin oo tolkaa iyo dadkaaga lagu adeegsan. Meeshaan qabiil bay isku bedeshay, dowladnimo Soomaaliyeed oo shaqaynaysa ma jirto, been abuur weeye. Haddii cid lasoo qabanayo, Mahad Karatee iyo Muuse Biixi iyo waxaa lasoo qaban lahaa Ciro, ha, oo ummaddii Soomaaliyeed kala gooyey. Haddii dowladnimo iyo midnimo iyo wanaag iyo Soomaalinimo laga shaqaynayo, maamulka SSC Khaatumo ee maalintii dhawt 9-ka bilood u dagaalamayay kala goynta Soomaaliya inaan la kala goyn baa la taageeri lahaa. Yaan been laguu sheegin. Xamsow, doqon baa tahay, marxuum annagaa kula laba 500 oo marxuum baa tahay. Ha, been abuur ah. Dowladnimada xaggee ka shaqaynaysaa? Tan kale, bilahi baa idinku caqlibu Ilaahay idin siiyey. Maxkamadda Ilaah baa idinku dhaarshay, gobolka Banaadir yay xukuntaa? Maxkamadda gobolka Banaadir tuu nin Abgaala. Soomaaliya waa 4.5, macnaha dastuurkii Soomaaliya laga gudbay soomaa. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xaq u leedahay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wixii Muqdisho ka dhaco inay ka shaqayso bas. Looma dirsan maamul goboleedyo 1000 kilomitr u jiro Muqdisho, looma dirsan. Dastuurkeenaa dhigayo, ma aha waxaan iska leenahay. Ha, xaqna uma lahan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan ka hadlaynaa annagu wax saxaan ka hadlaynaa. Ha, Axmed Madoobe hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba, waxaa xaq u leh maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee uu dalka Soomaaliya leeyahay baa waxay xaq u leedahay inta soo qorto qoraal inay dhahdo hala soo qabto. Laakiinse maxkamad gobolka Banaadir oo nin Abgaal ah uu guddoomiye ka yahay, xaqba uma lahanba. Ha, macnaha waa nin Abgaala wuxuu soo xiraya nin Ogaadeenoo joogo ee mataqaana Kismaayo buu soo xiraya. Waxaas caqligaas ma shaqaynayo.
34 sano halkaan islamaanaan soo gaarneen. Si fudud haddii wax lagu soo xirayana, maalin cad baa Cali Dheeriyi waxaa lasoo xiri lahaa, Muuse Biixi baa lasoo xiri lahaa. Sharciga iyo dastuurka iyo mataqaana Xasan hadda ka shaqeynaya iyo midnimadu shalay isaga ma qabanayso. Ma shalay sowtuu lahaa u leedahay inta soo qorto qoraal inay dhahda hala soo qabto, laakiinse maxkamad gobolka Banaadir oo nin Abgaal ah uu guddoomiye ka yahay xaqba uma lahanba. Macnaha waa nin Abgaala wuxuu soo xiraya nin Ugaadeenoo joogo ee mataqaana Kismaayo buu soo xiraya. Waxaas caqligaas ma shaqaynayo. 34 sano halkaan islamaanaan soo gaarneen. Si fudud haddii wax lagu soo xirayana, maalin cad baa Cali Dheeriyi waxaa lasoo xiri lahaa, Muuse Biixi baa lasoo xiri lahaa. Sharciga iyo dastuurka iyo mataqaana Xasan hadda ka shaqeynaya iyo midnimadu shalay isaga ma qabanayso. Ma shalay sowtuu lahaa Maxamedow soo bax, soo bixi maa, Farmaajo waa Mareexaan? Sootay shalay lahaayeen, sowtay shalay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan ee meel walba xiranayeen. Adeer macaana, hadday saas wax fudud ku shaqaynayaan, ummadda Soomaaliyeed intaa iskama daba jiitanteen. Adaana ummadda sii kala dilay. Xaqiiqada runta ahna waxay tahay, Xasan wixiisa waa caddaystay, maamul goboleed Daarooda ma arki kara wey macnaheedu. Dad baa hadda waxay ka sugayaan inuu SSC Khaatumo har u jiido oo sugaya Xasan. Xasan baa madaxweyne noo ah sugaya. Adeer, ku cibri qaata, Xasan waa kaas, Xasan waa kaas, ku cibri qaata, waa kaasa. Ninkii shalay uu lahaa Axmed Madoobe waxaan guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha waxaan siinin Ogaadeen ah, waa kaasa saa ula dhaqmayo, waa kaasa saa ula dhaqmayo. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, markii SSC Khaatumo iyo Somaliland noqoto, Xasan wuxuu rabaa Somaliland, ummaddana isagaa sii kala fogeynaya, inta isla joogtayna isagaa sii kala diraya, inta isla joogtay isagaa sii kala diraya. Maxkamadda gobolka Banaadir ee aniga i xukmin karta anoo maanta Garawa joogo iyo Kismaayo maxay? Aaway maxkamaddii sare? Aaway maxkamaddii sare? Warqadan hadday ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay marka, Xasanow, maanta haddii cid lasoo qabanayo adaa fudud. Annagu adaan ku soo qaban karnaa, wayna noo suurto gashay kuwa adiga kaa awood badan oo kaa xaniyo badan oo saa u doobinayo inaan maalin cad inta tunka kusoo dhogno aan maxkamadayno, intaa ciidan ka diyaarsanay Gorowe iyo Abqaale oo Mudug ah 2006-dii. Annagu adigaan ku soo qabanayna, adigaan ku soo qabanayna, xaqiiqada kuu sheegay. Ciidamadii ka baxay Abqaale 2006-dii uu hogaaminayay, Allah u naxariisto, Korneel Cabdullaahi Yuusuf Axmed, bay dhabay saldhig ka samaysteen, way dhaqaaqeen. Hogaamiye kooxeedyadii oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hub badan oo Muqdishaan maalin cad ugu galnay Xamar. Maanta markay noqoto haddii nin Abgaala lasoo qabanayo, fiiri, nin Abgaala, nin Ogaadeen haddii lasoo qabanayo, kan Abgaal baa maxkamadayno, intaa ciidan ka diyaarsanay Gorowe iyo Abqaale oo Mudug ah 2006-dii. Annagu adigaan ku soo qabanayna, adigaan ku soo qabanayna, xaqiiqada kuu sheegay. Ciidamadii ka baxay Abqaale 2006-dii uu hogaaminayay, Allah u naxariisto, Korneel Cabdullaahi Yuusuf Axmed, bay dhabay saldhig ka samaysteen, way dhaqaaqeen. Hogaamiye kooxeedyadii oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hub badan oo Muqdishaan maalin cad ugu galnay Xamar. Maanta markay noqoto haddii nin Abgaala lasoo qabanayo, fiiri, nin Abgaala, nin Ogaadeen haddii lasoo qabanayo, kan Abgaal baa fudud in lasoo qabto. Wixii aad haysid soo daa, haddaad ciidan leedahay keenso, isugu kaaya keena Jubbaland. Bal haddii aad xaniye haysaan isugu kaaya keena. Maxaan ka baran karnaa marka? Waxaan ka baran karnaa meesha inay qabyaalad ka shaqaynayso. Waxaan ka baran karnaa inaan cadow loo arkin nimanka one minute boqolaal qof oo shacab Soomaaliyeena qarxinayo, shalay jasiire ummadda Soomaaliyeed ku qarxinayo, inaan cadow loo arkin, inaan cadow loo arkin nimankan Soomaali diidka ah ee maalin walba dalka kala goynayo, ee dastuurka been abuurka dhigtay, ee lacagta faalisadaa samaystay, ee halkan Hargeysa iyo Burco afduubka ku haysta, inaan waxba loo arkin baan u jeednaa. Waxaan u jeednaa in sharciga uu Xasan Maxamuud halkaas kula dhex jiro uu yahay kii Ismaaciil Cumar Geelle ee laga sii digayay, ee ummadda reer Puntland ay arkeen, ee ay dhaheen Xasan annaga nooma taliyo, ee uu ku shaqaynayo qabiilka, sharciga qabiil ee uu degsaday baan u jeednaa. Waxaan marka leenahay, war qabiil walba sharci ha dhigto, bal qabiilkii laga adkaado aan aragno, kii lasoo qaqabto ha la xukumo. Xasanow, maalintaadoo nin Abgaala oo shalay wixii lookeyto ku dhiiqanayay, inta maxkamadaada kuu shaqaysay Axmed Madoobe isagoo jeebaysan aad ka dejisid Muqdisho, adeer waad guulaysatay. Xukun dalka, berrina Dani ku xiji, Dani soo qabo haddaad caniyeya karti leedahay. Saa dambe Firdhiyo ku xiji. Bal markaas aynu aragno ninka laga qabiil iyo laga aaba weyn yahay, aynu aragno ninka laga qabiil iyo laga aaba weyn yahay si fudud lagu celi karo aynu aragno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 goorna waxaa la soo qabanayaa, la soo xirayaa Xasan, isagaa fudud. Xasan wuxuu taagan yahay kilomitr 4 ma dhaafi karo.
Madaxtooyada waxay ku taallaa Wardhiigle, hadda Warta Nabaddaa loo yaqaana. Intaasu ku go'doonsan yahay. Adaa fudud labadooda in la soo qabto. Adaa dastuurkii Soomaaliyeed ku tuntay. Axmed Madoobe markii maxaa la gudboon? Axmed Madoobe waxaa la gudboon xilligan horta inuu abaabulkiisa diyaarsado. Qabiilkiisa ogaadeenna waa ujeedaan waxa xir wax kaliya laga aaban yahay si fudud lagu xiri karo aynu aragno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 goorna waxaa la soo qabanayaa, la soo xirayaa Xasan. Isagaa fudud. Xasan wuxuu taagan yahay kilomitr 4 ma dhaafi karo. Madaxtooyada waxay ku taallaa Wardhiigle, hadda Warta Nabaddaa loo yaqaana. Intaasu ku go'doonsan yahay. Adaa fudud labadooda in la soo qabto. Adaa dastuurkii Soomaaliyeed ku tuntay. Axmed Madoobe markii maxaa la gudboon? Axmed Madoobe waxaa la gudboon xilligan horta inuu abaabulkiisa diyaarsado. Qabiilkiisa ogaadeenna waa ujeedaan waxa xir waxa khaldan waa ujeedaan, way ujeedaan waxa meesha ka socda, waa ujeedaan, waa ujeedaan waxa maanta Soomaaliya ka socda, waa ujeedaan. Xamse iyo tiimkiisa inaysan dhegaysan, inuuna ogaadeen ku kala jabin dagaalkan bareerada cad ah ee Hawiya soo qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay geela 1991 ku qoranayay uu soo qaaday inayna dhegaysan. Shalay markuu Farmaajo la dagaalamayey Axmed Madoobe, markuu Farmaajo la dagaalamayey wuxuu ahaa soo maaha halyey qaran buu ahaa, halyey qaran buu ahaa markuu Axmed Madoobe iyo Farmaajo sayeen. Maantana waa khiyaano qaran buu ku kacay. Axmed Madoobe waa inuu hadda warqad soo qoro. Warqadaas wuxuu ku qorayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo jabiyey dastuurkii federaalka ah, ku tuntay qawaaniintii dalka u yaallay, indhaha ka datay dadkii ku kacay khiyaanada qaran ee saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed kala goynayay 34-ta sano, biyihii Soomaaliya ku iibiyey, Etoobiya ka gaday. Haddii aan nahay maamulka Jubbaland, waxaan u xilsaarannahay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, waa inuu dhaho. Waxaana la soo qabanayaa Xasan, waa in la keeno Kismaayo. Kismaayo waa in xakan isagoo jeebaysan oo saa u jeebaysan waa in Kismaayo lagu maxkamadeeyo, la toogto. Warqadda waxaa ku qoran xataa inaysan warqadooda sharci ahayn. Axmed Madoobe inaan Ruqiyo hebel Xasan waa qof dil toogasho ah lagu xukumay. Marka maxkamad Abgaal dil toogasho ah, nin ogaadeenoo Daarooda halkaa jooga, bal waxay kaga qaadaa aragna. Axmed Madoobe waa nin ogaadeena, waa nin Daarooda, reerka Soomaaliya ugu badan buu ka dhashay, Jubbaland buu leeyahay, halkaasuu jooga. Xasan adiguna nin Abgaalaa tahay, iskensi walaal. Nin Abgaalaa tahay, iskensi. Waxaan horay baan u aragnay USC dii qoriga la ordaysay baa Kismaayo ciyaar ciyaar ku imaan weyday wax kale, ayagoo qori watay USC bay imaan waayeen Kismaayo 91-dii. Inta wadankii kale oo dhan soo qabsadeen bay Kismaayo soo weerareen. Wixii ku dhacayna waa la ogaa. Jenaraal Caydiid maalin cad inta kabaha lagala baxay la cayrshay, weliba Hawiye oo dhan oo Kismaayo waa in xakan isagoo jeebaysan oo saa u jeebaysan waa in Kismaayo lagu maxkamadeeyo, la toogto. Warqadda waxaa ku qoran xataa inaysan warqadooda sharci ahayn. Axmed Madoobe inaan Ruqiyo hebel Xasan waa qof dil toogasho ah lagu xukumay. Marka maxkamad Abgaal dil toogasho ah, nin ogaadeenoo Daarooda halkaa jooga, bal waxay kaga qaadaa aragna. Axmed Madoobe waa nin ogaadeena, waa nin Daarooda, reerka Soomaaliya ugu badan buu ka dhashay, Jubbaland buu leeyahay, halkaasuu jooga. Xasan adiguna nin Abgaalaa tahay, iskensi walaal. Nin Abgaalaa tahay, iskensi. Waxaan horay baan u aragnay USC dii qoriga la ordaysay baa Kismaayo ciyaar ciyaar ku imaan weyday wax kale, ayagoo qori watay USC bay imaan waayeen Kismaayo 91-dii. Inta wadankii kale oo dhan soo qabsadeen bay Kismaayo soo weerareen. Wixii ku dhacayna waa la ogaa. Jenaraal Caydiid maalin cad inta kabaha lagala baxay la cayrshay, weliba Hawiye oo dhan oo midaysan bay soo weerareen Kismaayo. Markay weli loolankii 91-dii baa taagane, dowladna inooma dhisnay, iskensi adoo nin Hawiyaa iskensi. Berri ciidamo federaalka kusoo daadguree Gaalkacyo, xabaddana Gaalkacyo ka bilow, haddana waxaa geysaa Kismaayo. Bal ninkii laga xaniga badan yahay aragna. Maanta waxaan aaminsanahay Daaroodku waa qaran, wallaahi kaahu badan, kaa awood badan, waa adaana lagu qabanaya, adaana fudud. Adeer, USC oo qori la ordayso oo meel walba inta soo bililiqaysteen, meel walba gubeen, Xamar qabsadeen, baa qabsan weyday dhulkan, iskuna dayi weyday. Iskensi markay Axmedow, Xasanow, waxba adoona gaban oo gadaal istaagin oo heblaaya soo qortay iyo marxuum ka soo dhex hadlin, iskensi. Bal kan fudud baan arkayna. Beesha ogaadeen waxaan leeyahay, waad ujeedaan waxa lagu dhaqmayo. Axmed hadduu qaldan yahay iyo hadduu isku caano shubay, waxay u taallaa dadka reer Jubbaland. Axmed gar baa loo dhigan karaa, waa loo tegi karaa. War Axmedow, saan wax ma aanay ka daa baa la odhan karaa. Waad ujeedaan marxuumkan marxuumku dhalay ee meesha udban ee ligta ah, ha dhegaysanina, taladiina u diyaar garooba. Duulaan cad wey ninka u dhaqmaya leh maxkamadda Abgaal ee gobolka Banaadir ha soo xirta Axmed Madoobe inay heblaaye hebel isagoo jeebaysan garoonka Aadan Caddaha laga soo dejiyo. Wallahi buusan berri ogaadeen har u jiidan.
Ragga Ugaadeen ee hadda la socda Xasanna waxay la mid yihiin inuu Cumar Jeeski soo raacay Caydiid 1991-dii ee Ogaadeenka ahaa ee ka garab dagaalamaya Caydiid ee Kismaayo duulaanka kusoo qaaday buu la mid yahay. Axmed Madoobe waxaan ka wadaa Xamse maantay waa inuu Cumar Jeeski 91-dii taagnaa wey ee dadka aad u jeedaan marxuumkan marxuumku dhalay ee meesha udban ee ligta ah ha dhegaysanina, taladiina u diyaar garooba. Duulaan cad wey ninka u dhaqmaya leh maxkamadda Abgaal ee gobolka Banaadir ha soo xirto Axmed Madoobe inay heblaayo hebel isagoo jeebaysan garoonka Aadan Caddaha laga soo dejiyo. Wallahi waysan berri Ugaadeen har u jiidan. Ragga Ugaadeen ee hadda la socda Xasanna waxay la mid yihiin inuu Cumar Jeeski soo raacay Caydiid 1991-dii ee Ogaadeenka ahaa ee ka garab dagaalamaya Caydiid ee Kismaayo duulaanka kusoo qaaday buu la mid yahay. Axmed Madoobe waxaan ka wadaa Xamse maantay waa inuu Cumar Jeeski 91-dii taagnaa wey ee dadka Daarood oo duulaan cad lagu soo qaaday Kismaayo soo weeraray isagoo Caydiid ka barbar dagaalamaya. Axmed Cumar Jees iyo maanta Xamse Cabdi Barre waxba isma dhaamaan. Ogaadeen waxaan leeyahay taladiina mideeya. Dagaal buu waddanku galay, dagaal sakeeyuu galay, qabiil buu galay. Haddii cid lasoo qabanayo waxa fudud Cali Dheeroo maalin walba ummadda qarxinayo iyo Mahadkaratay looma jeedo. Muuse Bixiyo waddanka kala goynayo 9 bilood hooyo iyo carruurteed madaafiic ku garaacaya Laascaanood looma jeedo. Balse Axmed Madoobe doorasho qabsaday oo soo laabtay mar kale baa loo jeedaa. Waa qabyaalad cad, wax cad weeye. Ogaadeenow, haddaad arrintaa aqbashaan, walaalayaalow, hadda is-aasa waa xaniyo taabasho, waa la isugu tegay, si kalaa wax lagu xallin karay, wax kalaa la samayn karay. Qofkii Ogaadeena ee maanta Axmed Madoobe xabad kusoo rido, ogaada waxa uu dafiray dhiiggiisa iyo abtirsanyihiisa uu dafiray. Dowladna meesha kama shaqaynayso, dowladda noocaas u dhaqmayso cidna dowlad uma aha. Xasan xabaalihii buu quftay, mataqaanaaye caruurtii Soomaaliyeed ee waad u jeeday, gabdhihii Soomaaliyeed ee boqolaal buu wuxuu ka iibinayay naf bili aadana buu wuxuu ka iibinayay Sacuudiga. Shalay dambiyadu galay waana ogey. Inta halkan ka duulay buu Kenyaan mayd bakti oo Kenyaana buu u sujuudayay oo saas ugu sujuudayay. Uma jeedo kuwaasa. Geel buu ku qortay 91. Shirar ciidamadii Soomaaliyeed ee qaranka ahaa ee farta laga saaray buu qeybna khaarijiyey. Waxaa ugu dambeeyey ninkii Farxaan Qaroole ah. Intaasoo saraakiil oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu qeybna qarxiyey, qeybna laayay. Yaa mudan in lala xisaabtamo? Ma Xasan baa mudan in lala xisaabtamo mise Axmed Madoobaa mudan in lala xisaabtamo? Waa su-aal isweydiin mudan, waa su-aal isweydiin mudan. War meeshaan sharci kama jiro, dastuur kama jiro. Qof kasta oo Daarooda waa inuu hubkiisa qaato. Axmed Xasan isagaa dagaal ku dhawaaqay qabiil, isagaa si cadoo bareero cada dagaal qabiil ugu dhawaaqay. Maxkamadda maamul goboleed hadda Dhuusamareeb waa noogay. Inta halkan ka duulay buu Kenyaan mayd bakti oo Kenyaana buu u sujuudayay oo saas ugu sujuudayay. Uma jeedo kuwaasa. Geel buu ku qortay 91. Shirar ciidamadii Soomaaliyeed ee qaranka ahaa ee farta laga saaray buu qeybna khaarijiyey. Waxaa ugu dambeeyey ninkii Farxaan Qaroole ah. Intaasoo saraakiil oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu qeybna qarxiyey, qeybna laayay. Yaa mudan in lala xisaabtamo? Ma Xasan baa mudan in lala xisaabtamo mise Axmed Madoobaa mudan in lala xisaabtamo? Waa su-aal isweydiin mudan, waa su-aal isweydiin mudan. War meeshaan sharci kama jiro, dastuur kama jiro. Qof kasta oo Daarooda waa inuu hubkiisa qaato. Axmed Xasan isagaa dagaal ku dhawaaqay qabiil, isagaa si cadoo bareero cada dagaal qabiil ugu dhawaaqay. Maxkamadda maamul goboleed hadda Dhuusamareeb waa maamulka Galmudug, Jawharna waa maamulka Galmudug, waa Hirshabeelle. Cali Guudlaawe inta warqad soo qora ma oran karaa Madaxweyne Deni ha la soo qabto? Ama Qoorqoor inta warqad ka soo qora Dhuusamareeb ma oran karaa Firdhiye ama Siciid Cabdullaahi Deni ha la soo qabto? Saasay la mid tahay maxkamadda gobolka Banaadirna. Maxkamadda gobolka Banaadir waa maamul goboleed aan awoodihii maamul goboleedyada weli loo dhamaystirin. Waa ismaamul gobol wey, ismaamul gobol. Abgaal baana lagu iyagaa guddoomiyaha gobolka laga dhigaa mar walba oo ay soo laabato. Reerkan Abgaal baa lagu bedelaa. Waxay la mid tahay Qoorqoor oo dhahay inta Dhuusamareeb maanta ka hadlay, shir jiraayad qabtay, yidhi Siciid Cabdullaahi Deni ha la soo qabto, Dhuusamareeb baa lagu tooganayaa. Saasoo kale ay la mid tahay. Qabiil wey bahashaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin Abgaala. Waad ujeedaan, waad ujeedaan waxa uu samaynaya, waa ujeedaan wiilasha Soomaaliyeed ee lasoo daadguraynayo ee mataqaanaa la leeyahay ciidamo qaran baa tihin, Haram Cad baa tihin, Gorgor baa tihin, Danab baa tihin. Horta caqliga idan maamulaya waa caqliga noocaas. Askarta Soomaaliyeed ee beesha Daarood u dhalatay way dhegaysan doonaan muuqaalkayga, waana la duubi doonaa. Ha isaga baxaan ciidanka Jubbaland, waa inay isku dhiibaan. Qabyaalad cad baa ka socoto. Haddii cid la qabanayo oo maantay xaq ay tahay, ciidamow, guryihiina la idanma dheheen weerar ee waxaa la idan oran lahaa mataqaanaa orda Cali Dheere soo qabta baa la idan oran lahaa. Waxaa la idan oran lahaa orda nimanka boqolaalka milyan ee shacabka Soomaaliyeed wandhay qarxinaya soo qabta.
Waxaa laydin odhan lahaa ninkii heshiiskii badda Soomaaliya Saylac iyo Lughaye ku wareejiyey Xabashida soo qabtaa laydin odhan lahaa. Qabyaalad cad baa, walaalayaal, meesha ka socotay. Ciidankeennow, isku dhiibay ciidamada Jubbaland. Haddii kale hadhow kabtayday ma aragtay iyo ma ogeyn iyo waa lay soo khalday iyo halkaanay ka dhacday yaan lagaa maqlay. Wiilashaas waa wiilal indhagadgaduudan, Birjeex baa la dhahaa, cidna u aabaya muuqaalkayga waana la duubi doonaa. Ha isaga baxaan ciidanka Jubbaland, waa inay isku dhiibaan. Qabyaalad cad baa ka socoto. Haddii cid la qabanayo oo maantay xaq ay tahay, ciidamow, guryihiina la idinma dheheen weerar ee waxaa la idin odhan lahaa, mataqaanaaye, orda Cali Dheere soo qabta baa la idin odhan lahaa. Waxaa la idin odhan lahaa orda nimanka boqolaalka milyan ee shacabka Soomaaliyeed wandhay qarxinaya soo qabta. Waxaa la idin odhan lahaa ninkii heshiiskii badda Soomaaliya Saylac iyo Lughaye ku wareejiyey Xabashida soo qabtaa la idin odhan lahaa. Qabyaalad cad baa, walaalayaal, meesha ka socotay. Ciidankeennow, isku dhiibay ciidamada Jubbaland. Haddii kale hadhow kabtayday ma aragtay iyo ma ogeyn iyo waa lay soo khalday iyo halkaanay ka dhacday yaan lagaa maqlay. Wiilashaas waa wiilal indhagadgaduudan, Birjeex baa la dhahaa, cidna u aabayeeli mayaan. Hadhow markii la idin qaqabtoo la idin laayo, hadhihinina aar maa ogeyn, aar anoo muufa cunayaa waxaa la iga soo kaxeeyey Warta Nabadda, anoo muufa cunayaa waxaa la iga kaxeeyey Dhuusamareeb, anoo xalkaan taagana waxaa la iga soo qaaday Xawa Bahashi Heblaayo. Hadhow ha oranina la iima sheegin iyo ma ogeyn iyo ha oranina. Nimankan Jubbaland baa la dhahaa, wallaahi baysan garna gelin ka bixin. Axmed Madoobe baa la dhahaa, waa jabhad, waa dagaalamaya, haddana xaq buu ku taagan yahay, hogaamiye Daarood weeye. Kismaayaan u xil saarnay inuu noo joogo, annagaa ka warqabno, waa ku taageeraynaa. Ciidamaa u imaanayo, dagaalku waa ballaaranayaa. Waxay xabaddu ka bilaabanaysaa Xamar bay ka bilaabanaysaa, meel kastaa la isugu soo gelayaa. Qoorqoor baan dhagta kusoo dhegaynaa, waxaan ku xujinaynaa Cali Guudlaawe, waxaan ku xujinaynaa wixii Hawiye ah ee maamul goboleedyadoo dhan aan ku xujinaynaa. Waddanka dagaal sokeeyuu galay, waa la isu soo qabanayaa. Hadhow la ima jeegin ha dhihinina, hadhow ha oranina, ha hadhow maana ogeyn iyo xaggaanay ka dhacday ha oranina. Axmed Madoobe waa hogaamiye Daarood, maxkamad Abgaal leeyahay oo Muqdisho ma xukumi karto. Halkaanaan ka caddaynaynaa, xaq uma lahan, waxba uma lahan, xaq uma yeeri karto, waxba kama gelin, isagaa caddeeyey, dastuurka dalkaa dhigayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan isugu dhiibaan ciidamada Jubbaland. Haddii kale wiilashaas ha idinku duldhaanteeyaan, wallaahi meydkiina hooyooyinkiin ma ogan. Meel kastana waxaa idinkaga hareeraysan Shabaab. Waxaad laba aabur ugu dhacaysaan ciidamada Jubbaland iyo Shabaab baa laba aabur ugu dhacaysaan. Aad iyo aad intaasaan rabaa inaan kusoo kufiyo, buuq kale ma raba inaan galo, waan dheereeyo warka. Wixii macluumaadyaad dambe waan kala qaadanayna. Baan idin salaamaya saaxibiyaal, meel kasta aad joogtaan, waa mahadsantihiin.